Maaha, waxay u baahan tahay acmaal waraa aljudraan, gidaarka dabadiisa in laga shaqeeyo, kooxo inay soo baxaan, fariiq camala. Wasiir, ra-iisul wasaare keligii socda oo isagoo uun le anaa ra-iisul wasaaraha, oon lahayn koox la shaqaysa oo vision leh, waxba ma qaban karayo, maxba ma qaban karayo. Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne keligiiya waa inay madaxweynaha koox weyn ay daba joogaan oo ru'yo leh, siduu yidhi Ibn Khalduun, alcasabiya, dad weyn oo ku daba joogo, fikirka kula qaba oo waddanka kula wadaya. Marka taasina waa muhiim jiddan. Labada haddii la waayo, Soomaaliya kama bixi mayso meesha ay maanta taagan tahay. Okay, dhulkeena waxaa isku haystaa oran labadan tawajuh, Imaaraad iyo waxaa isku haystaa Turki. Ninkan Erdogan waxa weeyaan wuxuu fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Ninkan Maxamed Zaid isaguna fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Labadan baa isku haysata Geeska Afrika. Waxaan rabaa inaan tilmaamo saddex arrimood oo labadan ku xidhan si aan u garana halkii wax ku dhammaanayaan. Kow, horta Erdogan iyo xisbigiisu waxay yimaadeen waddanka 2002-dii, ilaa maanta iyaga talada waddanka haya, isaga iyo Cabdalla Gool iyo ninka Oglu la dhahdo. Waa koox firs ah, ilma adeero maaha, ilma abtiyaal maaha. Iminka xitaa ra-iisul wasaarihiisu waa Kurdi, isna waa Turki. Ilma abti maaha, ilma seedi maaha, waxba iskuma aha. Waxaa isu keenay fikrad iyo ideolojiyad baa isu keentay. Waxay markaa qarar qaateen, maaha Aala Sacuud, maaha Aala Nahyaan, maaha Aala Thani, maaha Aala Geelle, maaha aala aal reer maaha, family maaha, hee, waa vision. Way fadhiisteen, vision baa isu keenay. Visionka isu keenay muxuu yahay? Diin, wadaninimo, soo celinta haybadda Turkiya adduunka o dhan. Saddex shay isu keenay: Islaamka oo ideology u ah, horumarka Turkiya oo aan la kala saarayn kana wadaadi kana warala ah, iyo in Turkiya haybadeedii lasoo cesho, adduunka ay soo noqoto. Ayaantii ay waddanka qabteen Turkidu 2001-dii ka hor, waddanku wuxuu galay wax ku dhow maaragtay inay liiradu dhaadhacdo, lacagtoodu ay 300% dhaadhacdo. Halkii gaadhada waddankaas waxaa ka dhacday wax aan laga filayn oo weyn oo ahay in ay sicir bararku gaadhay 70%. Halkaa dowladdii socotay, maanta Turkigu halkuu socdaa, walaalayaal? Marka aan leenahay waa inaan garanno waxa waddankeena ka dhacay dhulkeenna. Turkigu maanta waa dowladda qura ee muslina ee maaragtay aan ahayn wadanadani maaragtay khaliijkii Carabta aan ahayn ee samayn karta diyaarado dagaal samaysa ee iibkiisa. Waa waddanka sameeya dubaabado noocyadiisa oo dhan. Waa waddanka sameeya badjiidheenno ee qura weeyaan. Waa waddanka sameynaya madhow ee diyaariyey dooniyada qaada amba maaragtay maraakiibta qaata diyaaradaha. Waa waddanka koobaad adduunka o dhan ee dhinaca xadiidka. Waa waddanka koobaad ee dhinaca qaruuradaha sujaajka aqada lagu qurxiyo. Waa waddan horumar ka gaadhay oo dowladaha saddexaad ama afraad ah. Qaar waxay leeyihin ba waddanka koobaadba soo saarista beerta ee Yurub oo dhan. Waa waddanka koobaad Yurub oo dhan dhismaha aqalada iyuu galay. Waddankaas wuxuu leeyahay waa waddanka toddobaad ee warshadaynta adduunka maanta. Waddankaasi waxa u yaalla kayd ka badan maaragtay in ka badan baa u taalla 116 milyaar oo faa'ida, lacag dhaaftay lacagtii loo baahnaa. Wuxuu dhaafay 116 milyaar. America waxay dhaaftay 118 milyaar, 2 milyaar ka badan tahay dowladda America adduunka ugu xoog weyn. Dakhliga fardiga Turkiga, ninka Turkiga waxa soo gala wuxuu gaadhay wax ka badan $11. Wuxuu sare u kacay 350% 2001-dii meeshu taagnaa berigaas. Waxa weeyaan waddankaas waxa uu isticmaali jiray, waddanka waxaa dhex yaalay intay kuwani qaban 7 malyuun oo gaadhi. Maanta waxaa dhex taala 22 milyan oo gaadhi wax ka badan. Waxa weeyaan baabuurada waxaa ka soo gala dalkaas markay sameeyeen baabuuray sameeyeen, maanta waxaa ka soo gala lacag ka badan 22 20 milyaar oo dollar. Waa cajiib weeye. Waddankan waxaa ka soo gala siyaaxada turistiga, waxaa ka soo gala wax ka badan 9 milyaar oo dollar. Wuxuu rajeynayaa bacda 10 sano 50 milyaar oo dollar inay ka soo galaan. Waxay noqotay diyaaradda Turkida, Air Turkish la dhahdo, waxay noqotay diyaaradda labaad amba saddexaad ee qaaradda Yurub bay noqotay. Walaalayaal, waddanka aan ka hadlayna markaan Turkiya aan ka hadlayna waxa weeyaan waxyaalada cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah istismaaraadka uu Soomaaliya geliyey maanta. Waxa weeyaan Turkiya Soomaaliya ka dhaxaysa 2016-kii, 2016-kii waxaa la gaadhsiiyey 80 milyan oo dollar. 2017-kiina waxay gaadhay 100 milyan oo dollar. Maalgelinta Turkigu Ethiopia uu maalgelin waxa weeyaan waa 2 milyaar iyo badh. Turkigu Africa wuxuu usoo dhoofiyey 2015-kii 12 milyaar oo dollar. Africa wuxuu ka iibsaday 7 milyaar oo dollar. Ethiopia waxay noqotay waa dowladda afaraad ee sharikadaha Turkiga ay maaragtay, shirkadaha Turkiga waxay noqdeen shirkadaha dowladda afaraad ee shirkada ku leh wadanka. Waxay gaadheen 350 shirkadood Ethiopia qudhatay. Turkiya waa dowladda lixaad ee ku leh qaacido ciidameed qaaradda Africa. Turkigu waxaa ka horeeya uun Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo Jaban iyo Shiine. Okay, Turkiga mashruuciisa waa mashruuca, waa kaan mashruuca muxuu yahay Imaaraadku? Imaaraadku isagu muxuu sameeyaa? Waxaa intaa dhaafin waxaan jecelahay, Turkigu wuxuu xaqiijiyey 2 trilyan oo dollar sanadkan 17-kii dhamaaday. Wuxuu noqday dowladda afaraad, qaarna shanaad bay ka dhigaan, ee dhaqaalaha ee Yurub. Wuxuu noqonayaa bacda 8 sannadood dowladda saddexaad. Waxaa ka horeynaysa uun Jarmalka iyo Ingiriiska. 12 sano kadib se u taalla muxuu noqonayaa dowladda labaad, Jarmalku ku xigi doonaa. Waxaas dowladda Turkiga markaan ka hadlayno waa waxaa weeyaan. Laakiin dowladda Imaaraadku maxay tahay? Waa dowlad ka faa'idaysatay batrool ka soo baxay Abu Dhabi, u bedeshay project la yidhaahdo guryo dhisa, adduunkana ku qabsada xoog iyo lacag faqad. Marka visionka Soomaaliya, Geeska Afrika waxaa isku diray wax weeyaan waa dowlad vision leh oo Cusmaaniyadii ka dhaxal ka heshay iyo dad adhiga iyo geela iyo lo'da la joogayay oo Ilaahay lacag siiyey. Waxaa isu keen haysta waa kuwa. Kuwani waxay leeyihiin addooma noo noqda, kuwana waxay leeyihiin waxaan kala gadano. Marka muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkaasi? Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa laba arrimood midkood. Wuxuu ku dhammaan doonaa inay hirgasho fikradda ay wadaan Carabtu, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ah in fawdo laga sameeyo Soomaaliya iyo Jabuutiba, fawdadaasina ay ku dhammaato inay wadan dhulka loo wareegto dowladda Ethiopia, laa samax Allah. Kadibna la sameeyo dowladdii weyneed Anwar Cishqa sheegay ee Geeska Afrika laga sameynayey, ee heshiiska la gelaysay Israa'iil iyo wadanka la idhahdo Sacuudiga, oo isaguna qabsan doona Yaman. Yaman oo laba loo kala qaybin doono, isaguna uu qaadan doono bariga ama shimaalka uu qaadan doono jeeda waqooyiga, koonfurtana uu qaadan doonto Imaaraadku. Kadibna sidaa laga samayn doono dowlado yar yar oo labada la kala socda, iyo barigii Africa oo Etoobiya ay abba ka tahay, oo Jabuutina la hadal qaadin la waxaa la samayn doonaa meesha la idhaahdo Madiinatu Nuur. Projectigaas weyaan ka koobaadi, fawda la sameynaya. Amba projectiga labaadi waxa weeye inay shicibka Geeska Afrika wax fahmaan oo Soomaaliya iyo Jabuutiba laga kaco oo la idhahdo laa suma laa suma laa lilimaaraat. Imaaraat ma rabno, ma noqonayna imaarada sagaalaad. Tii sideed waa la sameeyey, waa Masar baa noqotay. Imaarada sagaalaad ma noqonayso Soomaaliya, Jabuutina ma noqonayso. Annaku ma rabno inaan mixwar ku biirno, laakiin waxaan rabnaa inaan istraatiijiyad dadka kula heshiino. Qofka raba inuu wax nala qabto waan la qabsanaynaa, laakiin vision leh uu nagu qabsanayn. Turkigu ma rabo inuu Afrika qabsado. Turkigu wuxuu rabaa sharaaka iqtisaadiya, inuu dhaqaalo sameeyo. Turkigu wuxuu rabaa inuu noqdo alquwa athaaniya fi alcaalam, quwadda labaad oo shan ku xigta. Goorma? 2050-ka. 2050-ka ilaa 60-ka waxaa loogu talagalay adduunka Shiina lambar 1 noqonaya, Maraykanku lambar 2 buu galaya, Turkiguna lambar 3 buu galaya. Waa diraasaad la sameeyey wey. Diraasada qaar waxay leeyihiin hadday Turkiyadu siday u socdaan u socdaan oo nabad Ilaahay uu siiyo, waxaa imanaysa inay noqoto dowladda labaad, Shiinaha ay ku xigto. Hadihi waa ru'ya. Marka adiga projectigaaga Carab taahayaa ku xidhanin oo isaguba isdoodoonaya. Waa inaan ku xidhanno qof nool oo leh anigu diin baa asaasi ah, labo horumar baa i asaas ah, saddex inaan Turkiya haybad u yeelo. Annaga waxaan leeyahay, annaku haddaan nahay reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti, waxaa noo asaas diin, laba inaan horumar gaarno iyo deganaasho, saddex inaan haybadnimadeenu soo celino Geeska Afrika iyo adduunka aan ku lahayn. Marka ma'aalaadku saa buu noqon doonaa. Waa ay inoo socon doonaan duruustani.
Waxaan igaga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.